Hadday shaqay weyse sharcigu, waxaa shaqaynaya dhalyaa lagu shaqaynaa, dhiiggeennan baxayna, dhulkana horaan u sheegay.
Waa khiyaanoole akbar oo nahaba Xasan Sheekh, nahab waa Xasan Sheekh, iska jiraan leenahay.
Hal senti oon maanta isku taba ma jiro. Xasabna dam dam jeebkiisa maba soo dhaafe. Asaga labada naagood oo qabo iyo ilmihiisa kaliyu ku biishaa. Akoombadii waa buuxsamay. War inkaar qabow, xaggee wax ku wadaa?
Waxaan joognaa goofihii ku yiilay Daymaroodii oo ay lahaayeen Mursadee siduu u dhashay, goofahaas oo dhaxaltooye ahaa, qaar ka mida dukumiintigiisu dawladdii uu yahay la cabbiray, Soomaali dalkaiyo dibadda ay iska leedahay. Muddo aan isleeyahay 4-5 maalmood ka hor ayaa salaadda subax lagu soo kallahay, katarabiilla shana la geliyey, dhibaataa ka dhacday. Intaas waxaan islahayn bal ha loo kaadiyo, sidaannu suuragal maaha. Dhibaatada magaalada dhexdeeda waa isla ogayn, maanta waxay u soo gudubtay in la isirsifeeyo. Sidaas awgeed horaan u sheegnay, dhul kastaahu wuxuu rabaa in loo dhinto. Mursada waxay go'aansadeen dhulkooda inay u dhintaan. Maantana waa bilaabatay, waana lagu dilay. Arrinta ay raggaanu wadaanna keligood ku maaha. Annagoo qolo kasta dad baa metela. Dawladda iyo dadka ganacsatadaahu waxay kala dilayaan shacabka. Dawladdu waxay la shaqaynee ganacsato dhiigmiirataa oo aan danta aqoonin, oo aan dadka aqoonin, oon dadkii la yaqiinnay ahayn, oo dhowaan oo dhiig kunaaxa. Sidaas awgeed Mursada mar haddii laga heri waayey ee maanta looga daba tegey goofihii looga daba tegey, wuxuu go'aansaday inuu dhinto. Ninkii u soo baxaaya oo ciidana iyo ninkii u soo baxaaya oo xildhibaana iyo ninkii u soo baxaya wasiira ee dadkiisa, berrita waa laysku soo hari doonaa. Waxaanu waa dhammaanayaan, abtirsiimay gelayaan. Nin kastoo xil hayow, berrita waa la xisaabtamaa. Dhibaatada maantana gaartay ee nagu dhacday ma cabanayno. Cabasho iyo baaq wax badanaan horu dirnay, waa naloo bareeray, waa la soo gudbay jidkii warshadaha la soo gudbay. Jid kaloo gudub ahoo dalku leeyaha ma jiro. Maanta duurkaanna lagu eryanaa, dhashiikaanna lagu garaacaa, dhaawaceenna iyo dhimashadeenna yaalla. Sidaas awgeed mar haddii maxkamadaha dalka iyo sharciga la diido oo aan sharci la aqbalayn, wax kaloon sugnoon dhowrna lama arko. Mursada waxay yidhahdeen maxkamaddii sare joojinteeda haddii la diiday oo ogaysiin la siiyey guddoomiyihii gobolka, oo ogaysiin la siiyey guddoomiyihii taliyihii booliska gobolka Banaadir, oo ogaysiin la siiyey maamulkii gobol degmada Gubta, oo ku socota la siiyey taliyihii qaybta galbeed sare, oo ku socota la siiyey taliyihii deegaanka Gubta, intaasba ay tallaabo qaadi waayeen ee shacabkii iyo wiilashii qoryaha loo dhiiba laysku fasaxay. Mursada waa dhimaha, ciddii u damqatana waa arkaa, cidda kalena waa iskala dagaalaa, waa nala dilaa. Mar hadday shaqay weyse sharcigu, waxaa shaqaynaya dhalyaa lagu shaqaynaa, dhiiggeennan baxayna, dhulkana horaan u sheegay. Dhulka horaan u sheegay waqlala u baahan yahay, maanta waa loo waqlalay. Wixii ka dambeeyana waa dhimanaynaa. Wallaahan inta laga barakixi karin ee caqligu ha shaqeeyo. Ganacsatay, waxaad cunaysa godaa ka sokeeya. Siyaasiyow, dadkaad matalaysa waa ka baxda maantay, ma mateshid. Dadka deegaanka joogana maanta waxaa u haray inay naftooda bixiyaan, dhulkoodana difaacdaan. Intaasaana noo go'aana. Wabillahi tawfiiq wasalaam.
Shalay magaalada caasimadda Muqdisho midowga musharaxiinta ay ku qabteen ama madasha loo yaqaana samata bixinta war-saxaafadeed, kaasoo si adag madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ugu digayaan in haddii la gaaro 15-ka Mey ay dal ka badbaadin doonaan. Dhanka kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa warqad soo saaray oo ku dalbanayo in mucaaradka 10-ka Mey uu shir ugu fidiyey madaxtooyada Soomaaliya inay kaga soo qayb galaan mucaaradka oo loo yaqaano madasha samata bixinta. Shacabka Muqdisho ayaa maanta mikrofonka la dhex marnay, bal siday u arkaan gogasha madaxweynaha uu fidiyey iyo go'aankii adkaa ay mucaaradka soo saareen.
Go'aankii mucaarad ka soo baxay waa soo dhoweynaynaa, sababtoo ah madaxweyne Xasan Sheekh haddayna dhaafinayaan faataxa ugu dari lahayna macna, sababtoo ah haddaan dhallinyarana annaga meel aan aadna ma lahan mustaqbal. Hadduu horta waddan ku soo laabto, haddaan nahay mootaaley, wixii mootaa laamiga iskugu keenaynaa, waana gubaynaa, dalkana waa iskaga bixaynaa, soomaalinimadana waa siinaynaa si ha qaato. Hadduu dal ku soo laabto waayo, hadduusa dalka ku soo laaban, mucaaradka dalka ha badbaadiyaan, ha badbaadiyaan dalka, ha badbaadiyaan, hana hor kacaan. Diyaara u nahay haddaan dhallinyaro nahay inayna hor kacaan dalka, inaan la badbaadinno xoog iyo xiil diyaara ula nahay, laakiin dalka ha badbaadiyaan. Nin dalkiisa inuu burburiyi rabo ma jiro.
Nin walba dalka mustaqbal oo ka leeyahay.
Mucaaradka mar walba inay u socdaan in magaalada Muqdisho ay burburiyaan amnigeeda.
Maya, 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 nin dalkiisa inuu burburiyo oo aniga aan aaminsanahay oo xil madaxweyne raadinayo ma jiro. Ee waxaa waaye rag iska dhici waa waxaas.
Warqadda soo saarsan aragtaa adiga?
Mucaaradkaas.
Warqad madaxweynaha soo saaray uu yeelaya mucaaradka inay
Waddanka madaxweyne uu ka yahay hadda awooduu leeyahay weli. Haa, 12 maalin u harsan waa u yeeri karaa, godol waa u dhigi karaa. Waxaa waaye dadka uu madaxweyne u yahay ka mid yihiin.
Qodobadii ay isku qabteen weli taagan. Marka goosha maxaa la dhihi karaa?
Asi dhankiisay ka taagan tahay, ballan ma laha ninka. Wuxuu yidhi anina biri shaksiya ahay, biri dambana shaksiya ahay. Maa nimankan madaxweyne Shariif iyo madaxweyne Farmaajo waa niman dalka xilal ka soo qabteen, waa muuqdaan. Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed dalka waxa u soo qabta waa muuqdaa. Madaxweynena Farmaajona dah dadka ma rogna, waa og yihiin. Waxaa u diraa farriin inay dalka badbaadiyaan, mucaaradka dalka inay badbaadiyaan. Annagana 12-ka berioo dhiman waxay nala tahay 12 sano ay nala tahay. Dhallinyaro haddaan nahay, 12 sano ay nala tahay. Marka 12 sano, 12 beriyaa dhiman hadda dhahaysaa, 12 sano ay nala tahay. Aniga sanadkaa in loogu daro iska dhaafee. Marka faataxaa kugu daraynaaye, na dhaaf. Dhallinyaraan nahay, dalka xaa ka leynahay, rajaa ka leynahay, shidaalaa laqodaa la yidhi. War na dhaaf, na dhaaf. Rajada aan leynahay, rajada aan leynahay. Madaxweyne, xaa rabnaa in dalkan, annaga dhallinyaraan nahay, 20 san jiraan ahay, xaa rabaa dalkan inaan shidaalkan aad tiri waaqadaa inaan wax ka cunaan rabaa. Na dhaaf, codsi waaye, na dhaaf. Ma ha nagu qasbin inaan laamida ku soo istaagno, ha nagu qasbin, nama celin kartid. Mootaalayaanna annaga laamiga saas u istaagaynaa, cabashada aa qabnaana la imaanaynaa. Marka ha nagu qasbin, heshiis gaar, annaga doorashada noogu jirtaa.
Waa khiyaanoole akbar oo nahaba Xasan Sheekh, nahab waa Xasan Sheekh, iska jiraan leenahay. Waxaan u sheegaynaa golaha mustaqbalka, warqadda la soo saaroon arkayno oon akhrinay wax ka jira ma leh. 4 sano mandate lahaay, haddou Soomaali heshiisa oo wax ku qabana wakhti waa haysayey, wakhtigiisa waa dhammaaday Xasan Sheekh. Maanta waxaan leenahay golaha mustaqbalka, shacabka Soomaaliyeed waxay saas u leeyihiin fiirinayaan waa golaha mustaqbalka iyo nabadii nolol ay fiirinayaan. War meeshaas gogashaas la dhigay oo 10 beri ka dhiman tahay, oo markay 10 beri la gaaro mandatekiisa 5 maalmood ka sii dhiman tahay, war yaa laidigu sumaynin meeshaas? War yaa qaraha sun laidigu darin? Qaraha sun yaa laidigu darin? War yaa cunnada sun laidigu darin? Hadda ka hor madaxweynaha waxaa maqli jiray ninaa nafta u keenay, diyaaradoo la soo raacay, cabbitaanoo qarsho ugu shiiday, qarsho, qarsho ugu shiiday. Marka yaana qarsho lidiin shiidin mucaaraday. Annaga Soomaali haddaan nahay, shacabkii la barakacsa haddaan nahay, 5 milyan kumanaan kun ah idi daawanayso, ah idi taageersan oo maaragtay garabkiina taagan. In Xasan Sheekh meesha laga baxsho inkaar qabo waa Xasan Sheekh, waa beenlow. Ilaahay hana dhaafiyaan leenahay, waana ku ducaysanaynaa in Ilaahay ina dhaafiyo, in Ilaahay ina dhaafiyo asiga iyo awlaaddiisba. Hadda ka hor inuu khiyaanolayaan kuu sheegaa,